Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siirada ahaa, Alfusuul fi siirati rasuul Ibni Kathiir raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waxaa noo dambeeyey marka bicthada nabigan aan ka soo warannay salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo dacwada Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa noo dambeeyey nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxaa noo dambeeyey nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaa noo dambeeyey nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu dadku ugu yeerayo islaamnimadu, xurka iyo addoonka iyo rag iyo dumar intaba, qof weyne qof yarba. Nabigana salawaatullahi wasalaamu caleyh aada uga soo dadaalay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaalana gaarsiinteedu cid ka hor istaagi karta aynay jirin, uu nabigu aad iyo aad arrinkaa ugu dadaalay. Waxaa noogu dambaysay marka walaa ya'khuduhu, ayna ka reebaynin, filaahi alla dacwadii iyo diintiisa, lawmata laa'imin, mid aad badan ama dood badan eediiba nabiga ay ka hor istaageen. Intaabaa noo dambaysay. Marka waxaan ka soo tilmaanay waxyiga nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama inuu alle ku soo dejiyo oo u doortay isagoo 40 jir ah, weliba maalin Isniina bil ahaanna waan tilmaanay. Waxyiga marka nabiga lagu soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh maraatib ayuu lahaa, wuuna kala sarreeyey xagga saamayntu ama ta'hiirinta nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxyiga marka koobaad ee nabiga lagu soo dejiyey waa in yaron ka dabageyn raba darsiga hore. Wuxuu ku bilowday alru'ya alsaadiqa, yacni riyo xaqiiqo oo run ayuu ku bilowday, sida nusuustaba ku cad, ama ru'ya asaadiqa labada way soo arorto. Nabiga waxay dhici jirta habeenkii inuu wax ku riyoodo, sida oogga uu dilaaco kalena loo arko oyba dib marinba riyada. Marka waxaana weye ru'yatu lambiyaa'ina waa waxyi, ambiyadu riyadoodu waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laba darajada labaadood ku imaadi jira waxyiga waxaa ka mid ah makaanu yulqiihi almalaku fii rawcihi wa qalbih, inuu malagii nabiga qalbigiisa ku afuufo uu ku tuuro iyadoosan nabiga u imaadin oosan arkin waxyi inuu ku tuuro, maa yulqiihi fii rawci nabiy sala allahu calayhi waalihi wasalam wa qalbih, qalbiga nabiga wuxuu malaga ku afuufo ama uu ku tuuro iyadoosan arkaynin. Arrinta iyadaan way badneed oo nabiga wuxuuba yidhiba ina ruuxu lqudusi nafatha fii rawci, yacni malakuljibriil baa qalbigayga ku afuufo igu riday an laa tamuuta nafsun, naf inayna dhimanaynin, xataa tastakmila risqa, yani an laa tamuuta nafs. Marka qaybna taasay. Qaybta saddexaad waxayd malagii inuu suuro bini aadam nabiga ugu imaado, malagii oo suuro bini aadam leh inuu Nabi Maxamed u imaado salawaatullahi wasalaamu calayh, waxyigana uu u akhriyo uu u sheegay wixii looga soo dhiibay. Iyadana way dhici jirtay mararka qaar saxaabada wayba arki jireenba. Wuxuuna iisu soo ekaysiin jiray Jibriil saxaabiga la ohan jiray Dixya ayuu iisu soo ekaysiin jiray. Darajada shanaad waana afaraad ahaa, darajada shanaad afaraad waa midda ugu darani, inuu malaga ugu imaado ama waxyiga ugu imaado mithla salsalati aljarasi, sida danowga ama maxaa la dhihi jiray gambaleelku. Gambaleelka darajaad buu leeyahay, sidaa oo kale inuu ugu imaado, yani waa waxyiga markuu ugu xooga badan yahay, qayle aad iyo aad u xoog badan. Waxaa dhici jirta marka markuu waxyiga nabiga sidaa ugu imaado, haddii uu gaadiid saaran yahay, hashiisii ama awrkii uu saaran yahay, inuu dhaqaaqi waayo ama uuba fariisto ama halkuu taagan yahay cagaha uu surtaba. Waxaa kaloo dhici jirtay maalin qabowga aad iyo aad u daran uu barafka dhacay inuu waxyi nuuca oo kaleeta ugu imaado mithla salsalati aljaras. Nabiga markii dhidid baa ka quban jiray. Maalin maalimaha ka mid ah Zayd ibnu Thaabitana wuxuu yidhaahda u wariyaa nabiga bawdadiisa iyo aniga bawdadiisa saan isu saaran ayuu nabiga waxyi ku soo degay sidaa oo kale. Wuxuu yidhahdaa marka culayska nabiga uu qabay keliya ama culayska aan dareemay ba waxay ku sigatay bawdadaydii inay digada noqoto i burburta. Iyadana waa markuu ugu adag yahay waxyiga ugu culus yahay weeyaan, bal sawd iyo Gurxan baa la maqli jiray bay tilmaamaan bacdu saxaaba. Waxaa kaloo ka mid ah inuuba Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu ugu soo diro malaga suuraddii oo Allah u abuuray, siduuba malaga Rabbi u khalqay inuu Nabi Maxamed ugu imaadana way dhici jirto waxyi u keeno. Laba jeer bayna dhacday oo uu nabiga ugu imaaday malaga sidaa oo kaleeto. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyiga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxyigu ugu waxyooday min fawqi sabca samaawaat, oo Rabbi ugu waxyooday salaadda marka lagu soo waajibinaya sida leylat lisraa'i walmicraaj oo kaleeto, habeenkii dheelmintu. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd inuu Ilaahay subxana wa tacaala laba hadlayba.
Kifaax Allah subxaanahu watacaala inuuba la hadlay bilaa waasitati malak, iyadoo malagii wax u dhexeeyaba ay jirin. Maraatibta yani waxyiga uu lahaa oo Rabbi subxaana watacaala dee waxyiga Nabi Maxamed ugu soo dhiibi jiray. Mid waxaa jirta sideedooda lagu daro, iyadana khilaaf haba ku jiray. Waxay tilmaamaan Ilaahay subxaana watacaala inuu nabigaba arkay oona la hadlay kifaaxan uu toos u arkay. Wa fiiha laakiin khilaaf baa ku jira. Marka dacwada waxaan ku wadaa waxyigu maraatibta ayuu lahaa. Dacwada marka waxyiga intuu nabiga kusoo degay kadib, iyadana laba marxalo ay lahayd: marxala makiya ama fatra makiya, fatra madaniya, labadaba loo qaybiyaa. Fatradii makiga ahayd laba loo sii qaybiyaa: fatra ama waqti ama marxalo ay dacwada sir ahayd, nabiga uusan la jahraynin oo axad kore oo bannaanka intuu la istaago uusan la jahraynin, ee uu nabiga dacwada u sheegi jiray, gaarsiin jiray, ugu yeeri jiray dadka ay isku fiican yihiin, dadka ay isu dhow yihiin, intuu isleeyahay way kaa war maqlayaan oo dacwada warkaagu way qaadanayaan, uu nabiga si hooso dacwada ugu sheegi jiray. Waxaa la tilmaamay markii ilaa 3 sane inay qaadatay, bacd alculamaana ilaa 4 sane ayay ku dhoweeyaanba, ilaa 3 sane intaa. Marka ay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin fasdac bima tu'maru waacrid can almushrikiin, kadibna nabiga wuu la jahray salawaatullahi wasalaamu calayh, oo dacwadu waa la jahray. Fasdac bima tu'maru, dacwadu waa la jahray. Marka intaa wixii ka dambeeyey dacwadu waxay dacwo jahri ah. Marka fatra makiya ama marxala almakiya dacwada waxay 12 sano, 13 sano nabiga jooga salawaatullahi wasalaamu calayh. 3 sano ka mid ah dacwada waxay ahayd siriya, way qarsooneed. 10kii dambena dacwada waxay ahayd mid la caan bixiyo oo bannaanka la keenay bay ahayd. Sidaa daraaddeed baa fasdac bima tu'mar waacrid cani lmushrikiin nabiga markay kusoo degtay salawaatullahi wasalaamu calayh ayaa wuxuu koray buurta Safa ayuu koray. Tolkii buu u yeero, wuxuu yidhi: yaa sabaaxah. Waana kelima marka uu dhib jiro ama wax laga baqayo ama wax dadka dhib gaarsiinaya la arko dadka loogu digi jirayoo wax lagu ogeysiin jiray. Marka nabigu wuxuu yidhi: yaa sabaaxah. Carabtii oo dhanba way isku soo carareen oo dadkii joogay oo dhan baa halka u soo cararay. Waxay is yidhahdeen dee qofka dhawaaqaya waa kuwama? Waa Maxamed, nin been lagu yaqaana muusan ahayn salawaatullahi wasalaamu calayh. Dhammaan way wada imaadeen ilaa adeerkii xataa uu ka imaado. Kadibna nabigu wuxuu ku yidhi: tolkeeyow, miyaad iga shakinaysaan? Buurtan dhabarkeeda damba, dabadeeda damba ciidan baa jooga oo soo socda, idin soo weerarayo, raba inuu idin laayo. Haddii aan idin iraahdo miyaad iga shakinaysaan ood iga beeninaysaan? Kadibna waxay ku yaraadeen: maya, maa jarabnaa bika, yani kuguma aanan ogaanin oo kuguma tuhmin, kugumana ogaanin wax been la yaraado, yani maa jarabnaa bika kidba, maa jarabnaa calayka kidba, been kuguma ogaanin. Intaa kadib uu nabigu wuxuu ku yidhi: innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Haddaba haddii aadan been igu ogayn, warkaygana aad yeelaysaan, anigu waxaan idinkiiga degaya oon idinkiiga soo hormaray cadaab daran hortii. War rasuul Ilaahi baan ahay, Alla ka boqo, Alla iisu dhiibo, Ilaahay subxana wataala nebigiisana i war yeelo. Waa laga kala dareeray ilaa uu ka yidhaahdo adeerkii duqi khayrka darnaa: alihaada jamactana, tabban laka saa'iru yowmik aw tabban lak, yani ma waxaan baad nooga yeertood innaga noo soo kulmisay, halaag iyo hoog ha ku ahaado maalmahaada inta dhimani. Waa tii ay ku soo degtay marka duqaana tabbat yada abi lahabin watabba maa aghna canhu maaluhu wamaa kasaba sayaslaa naaran ila aakhiri hadihi alaaya, isaga iyo xaaskiisa Umu Jamiil ay ku soo degtay. Marka marxala almakiya marka la fiiriyo, marka labadaa ayaa dacwada loo qaybiyaa. Nabiga markuu u yeerayna dacwada asxaabtii iyo dadkii dee tolkii ama ree Mako waana ku camimay, waa ku khasisay, yacni si guud si gaar ahaaneed intaba nabigu uu ugu yeeray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Fatra madaniya marka fatradii labaad waa waqtiguu nabiga Madiine joogay, tashriicana uu u badnaa, iyadana waxay qaadatay 10 sano. Waxaa dhici karta marka inaan iyadana saddexaan u qaybinno baa mararka qaar la gaarsiin kara. Marxalada koowaad oo nabiga imaaday magaalada Madiina salawaatullahi wasalaamu caleyh, marxalada marxalo aad u dhib badan bay ahayd, marxala fitnta dadka la fitnaynayo, cabsigelintu, gaalada duulaankeedu aad iyo aad ay ugu tiro badneed, gaaladana ay islahayn intuusan tabaraysanin, daar iyo meel gabaada iyo gogol uusan helin aan qabanoon dhabarka ka jibin ay islahaayeen. Farxalada marka ugu darneed marxalada oo mar kastaba gaalada weerar joogta bay ahaayeen, cabsigelin joogto ah iyo fitan nimanka yahuudeed iyo balaayadii faraha badneed ee la joogayba ilaa sulxulxudaybiya laga soo gaaro. Marxalada nuucaba iyadoo cabsida iyo dhibka ayaa lagu noolaa. Marxalada labaad waxay ahayd marxale heshiis lagu jiray, dhib uusan jirin, cabsina ayna jirin. Waa Xudaybiya wixii ka bilowda, sulxulxudaybiya wixii ka bilowda, waa tii nabiga uu la heshiiyey nimankii Quraysheed ee awoodda waagaa lahaa ee reer Mako joogay tolki, waa tii uu nabiga la heshiiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Taana waxay socotay hudnada ama heshiiska ama nimanka uu nabiga ballanta kula jiray ilaa uu nabiga ka furta magaalada Maka salawaatullahi wasalaamu calayh. Almarxala athaalitha alakhiira markii loo fiiriyo marxaladii dee madaniga Waxay ahayd marxaladii u dambaysiyo dadka ay diinta Ilaahay subxana wa tacaala u soo galeen iyagoo tiraab tiraab, koox koox, aad iyo aad u tiro badan. Rabbina uu ku tilmaamay Qur'aanku: idaa jaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Marxaladaana way socotay ilaa uu nabiga ka dhinto salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ibn Alqayim isagana sidaa oo kale ayuu u qaybiya, ilaa afar marxala ayuu dacwada nabiga oo dhanba maraaxil dacwa ayuu ku soo qaybiyaa. Marxalada koobaad ee dacwada siri ahayd min 3 ilaa 4 ayuu yidhahdaa calaa qowli ljumhuur. Marxalada labaadna waxay ayadu leeyahay marxalo nabigu dacwada la jahray, uusan la dagaalami jirin oon dagaal la amrin, laakiin dacwada bas uu la jahray, qofkii dagaal ku soo qaada xataa nabigu iskaga jeesanayo, wax dagaal uusan ku wajihi jirin. Marxalada saddexaadna waxay ayadu leeyahay marxalo dacwadana lala jahro, qof alla qofkii dacwada hor istaagoo dagaal ku soo qaado, qof alla qofkii nabiga dagaal ku soo qaadana loo idmay inuu iska leexiyo oo la dagaalamo. Marxalada afraad oo u dambaysana waxay ayadu leeyahay marxalo dacwada nabigu uu la jahray lana amray inuu la jahro, jahriga sii wado, axad kasta oo wadada dacwada iyo diinta dadka lagu gaarsiin lahaa hor istaagana laga leexiyo oo madaxa lagu dhufta. Sidaa ayay ahayd ilaa maraaxisha inta ayay martay uu tilmaamaa. Aan matrigeena marka u soo laabanne, markuu nabiga dacwada la jahray, nimanka Quraysheed ay ogaadeen dacwada Nebi Maxamed inaan la hor istaagi karin, xaaladana ay fara ka baxday, ee waxay adeegsadeen asaaliib fara badan oy dadka dacwada ugu hor istaagayaan. Asaaliibta marka aad bay u fara badneed. Waxaa ka mid ah atashwiih, suura xumayn, in kaarka laga guba, la yidhaahdo yacni maa hada ilaa ifkun iftaraahu, Qur'aan maahan, waa been abuur isaguu la yimaado. Wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun, qolooyin kalena way uga kaalmeeyeen. Ilaa ay haddana waxaa kaloo dhihi jireenba waa asaatiiru alawaliin, khuraafaadkii iyo beenihii waxyaabihii hore de wixii dadka hore ay ku sheekaysan jireen weeye. Marka tashwiiho kaarka laga gubo qofka aan si aan looga degminba, dadkii dacwada qaadan lahaaba laga horgeeyo war beena iyo ishaacaad iyo brobagando dacwada lagu fura. Waxaa xigtay tahdiid, in loo goodiyo, la yidhaahdo haddii aadan joojinin waa ku dilaynaa. Labaad waxaa xigtay haddana adeerkiygii nabiga ilaalinaya in loo goodiyo, la yidhaahdo wiilkaagaa ka reeb dacwadan iyo diintana dadka ugu yeerayo, haddii aad ka reebi waysana waan dilaynaa, haddii aan dilnana waxba naguma eedaysid. Oo marka isaga xaggee laga soo galay ilaa uu isagana nabiga u yeero, nabigana uu kaga yeeray adeerkii: aabow, Ilaahay baan ku dhaartay, ama waan dhiman ama dacwadan way hirgelaysaa, kama joogsanayo. Markuu saa ku yidhi, wuxuu yidhi: soco, waxaad rabta sheeg, dacwadaada dadka gaarsiin, oon ku garab taaganayo. Waxaa xiga marka atacdiib, in dadka la cadaabeeyo, la cadaabo, la dhibo, la xanuujiyo si ay dacwada ugu tagaan. Waxaa xiga alqatl, dil oo inaba la laayaba saxaabada. Waxaa kaloo xigay altarghiib, yacni in dadka xoole iyo wax lagu gato, la jafo xoole iyo waxyaabo sidaa oo kaleeta. Waa kuwii nabiga u imaada salawatullahi wasalaamu caleyh ku yidhi: wiilka annaga baa tahay, nin sharaf badan oo khayr badan baa tahay, haddaad xoolo doonayso, madaxtinimii mansab hawshan aad ku doonayso, iska dhaaf, tolkaan madax kaaga dhigaynaa, adigaanba boqornimo kuu cimaamadaynaa. Nabigu wuu ka diiday salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha isma waxaa ka mid ataswiya, oo inay yidhaahdaan adigana dhowr sanan diintaada kula caabudna, annagana diinta annaga, adigana diinta annaga nala caabud, ama diintaada wax ka tanasul, innagana aan wax ka tanasulna, ilaa ay kaga soo degto qowluhu tabaaraka wa tacaala: qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu ma tacbuduun, ila aakhiri hadihi alaaya. Asaaliibta aadka u faraha badan bay adeegsadeen, waana arki doonaa. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: faslun fitnatu lmucadabiin waalhijra ila alxabasha. Yani waxay daliil u tahay dadkii la cadaabayey ee diintooda laga fitneeyey, laga fitnaynayey, iyo hijrada ay u hijroodeen ay u carareen dhulka Xabashadu. Sheekh wuxuu yidhi marka: walama ishtada, markuu darnaaday, ada almushrikiin, gaalada dhibkooduu ku darnaaday, calaa man aamana, dadka nabiga raacay oo rumeeyey korkooduu ku darnaaday, wafatanuu, ayna fitneeyeen, minhum jamaacada, minhum saxaabada xaggooda ay ka fitneeyeen, ama wafutinuu la fitneeyey, minhum xaggooda laga fitneeyey, jamaacatan jamaaca ma koox, xataa inahum iyagu waxayba ahayeen saxaabadu dhibka ay ku samaynayaan, kaanuu waxay ahayeen layadribuunahum kuwa ay garaacaanba, inay garaacaan ayayba ahaydba, wayulquunahum ay ku tuurayaan, fi lxarati kulaylko, Maka kulaylkeeda dhagaxa aad aragtay lagu tuura oo qoraxdaana ay dadka madaxa ka garaacayso, wayadacuuna ay badejiyaan oy dhigaan oy saaraan, asakhrata alcadiimata, dhagaxa aadka aadku weyn, calaa suduuri, calaa sadri axadihim, midkood laabtiis, waa dadka la cadaabaye, fi shiddati alxari, maca shiddati alxari, kulaylka darnaashadiis iyadoo lala qabo. Markoo saa u kulul dhagaxa aad aragtay kulaylkiisa oo naarta baa dhagax weyn oon la qaadi karin dhabarka laga sii saaraya, kulaylka aad aragtay baa la sii dejin ilaa qofka hilibkiisu ka karaba.
Xataa ina axadahum midkood dadka la cadaabayo idaa udliqa haddii la dayo la fasaxo laa yastatiicu uusan awoodayn, ay laa yastatiicu laa yaqdiru muusan awoodayn an yajlisa inuu fariisto min shiddati alxar, min shiddati alalami cafwan, xanuunka darnaashadii ku dhacay, xanuunkii dhibka soo gaaray dartii yuusan u fariisan karayninba. Bal fayaquuluuna waxay odhan jireenba liaxadihim midkood oo sidaa loo cadaabayo Allaatu waalcuza, sanamka la yidhaahdo Laate iyo maxaa la dhihi jiray Cuzaba, ilaahuka min duuni illaahi, ilaahigaaga weeye Alla ka sokay, yani miyayna ahayn ilaahigaada Rabbi subxana wa tacaala ka sokay. Fayaquulu marka wuxuu odhan saxaabiga sidaa loo cadaabayo ugu jawaabaya mukrahan, isagoo ah mid la qasbay lagu dirqiyey, nacam waa ilaahaygaygu, naftuu ku furanaya dhibka haysta keliya. Xataa ina aljucala baalkan la yidhaahdo ama xayawaankan yani wax yaroo dhulka joogo, dhulka ku nooloo wasaqda inta badan cuna, wasaqdana qaado. Soomaalida waxay u yaqaanaan xarwalwaal, qaarna waxay yidhaahdaan doorshaanka. Doorshaanku waxataa ina aljucala xarwalwaalka ama doorshaanku layamuru wuuba marayba, inuu soo marayba haduu soo mari jiri. Oo fayaquuluun waxay dhihi jiraan wahada ilaahuka min duuni illah, doorshaankan ama xarwalwaalkana waa ilaahigaago Rabbi subxaanahu watacaala ka sokay. Fayaquulu marka wuxuu odhanay saxaabiga nacam wamara alkhabiisu caduwa Allahi, ilaahay cadowgiisu kii xumaya Rabbi cadowgii ahaa ayaa soo maray. Abu Jahlin baa soo maray, Camar ibni Hishaam ninka la yidhaahdo Bisumiyata ayuu soo maray, Ummi Camaarin Camaar hooyadii, wahiya tucadabu iyadoo la cadaabaya, wa zawjuha zawjkeedana la cadaabayo, wa ibnuhaa maca wiilkeedii lala cadaabayo, waa faamili dhanoo la cadaabayo. Fatacanaha wuu duray bixirbatin waran ayuu ku duray ama eebo fii farjiha xubinta taranka ayuu kaga durayo, faqatalaha wuu dilay. Wa can ibniha iyo wa zawjiha wiilkeedii iyo ninkeedii intaba waa la laayo, waa la dilay. Halkan marka sheekh wuxuu nooga sheegay dacwada aan soo sheegnay asaaliibtaa lahayd, u dambayna nabigu la jahray nimankii Quraysheed qaabka ay ku wajaheen ee ay ugu tiragaleen ama ay u dejiyeen inay dadka dacwada dadka ugu hor istaagaan, diinta nabigana ay ugu celiyaan. Asaaliib badan ay adeegsadeen oo ka mid ah in kaarka laga guba, la tashwiihiyo, la ceebeeyo, in loo goodiyo cagaha dhulka loogu dhufta, in la yidhaahdo nabiga adeerkii Abu Taalib ama qabo ama waan dilayna, yacni waa tahdiid, haddii aadan ka reebin wuxuu dadka ugu yeeraya dacwaday diintu waan dilayna, ama ina dadkiiba la cadaabo nabiga soo raacay salawatullahi wasalaamu caleyh, ama la laayo, ama xoole iyo wax lagu sasabto, ama isagabi nabiga la yidhahdo salawatullahi wasalaamu calayh meel dhexe aan iskugu nimaadno, adiga diintaada wax ka soo tag, innagana aan wax ka soo tagno, meel dhexe. Intaba Rabbi subxana wa tacaalana nabiga Ilaahay baa garab taagnaayeen mar kasto oy inay nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi shirqoolli wax inay u dhigaan ay damcaanba, Rabbi baa iyagana afka ka jarayayo, waa laga hortegay. Sidaa daraaddeed marka tacdiib ay marka dambe kusoo gabagabaysatay arrintu, markay kari waayeen ayna arkeen dacwada Nebi Maxamed inayna joogsanayn ayna socoto, waxay gudo galeen dadka inay cadaabaan. Sidaa daraaddeed Ibn Cabaas waxaa laga wariyaa athar fii sanadihin wax laga sheego, su'aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi Ibn Cabaas: akaana almushrikuuna yulquuna min asxaabi rasuulillahi sala allahu calayhi waaalih, miyayna ahayeen mushrikiintu saxaabada nabiga inay dee ku qaabilaan ay ku tuuraan min alcadaabi xagga dhibka maa yucdiruuna wax looga diga, yani wax loogu cudur daaro bihi saxaabada la cadaabayo, fii tarki diinihim diintooda inay ka tagaan looga cudur daaro, mukrihiin ku noqdaan. Qaala wuxuu yidhi: nacam wallahi, ilahay baan ku dhaartay, in kaanuu waxayn la yadribuuna kuwa qaraaco axadahum midkooda, wayujawicuunahu gaajayo, wayucatishuuna haraadiyo oomiyo, xataa maa yaqdiru an yastawiya jaalisan, ilaa uuba ka awoodi weeye saxaabiga sidaa loo cadaabayo inuuba fariistaba min shiddati alalami dhibka hay, aw min shiddati darb ama garaaca iyo maxaa la jira dhibkuu la kulmi keliya, alladii kaasoo nazala bihi, yani ay gaalada ay ku dejiyeen oy saareen, xataa yucطihim ilaa uu ka siiyo maa yas'aluuna maa yas'aluunahu waxay weydiisanayaan oo min alfitnati gaalnimo ama in aan Allah wax laga sheegaa, xataa yaquuluu lahu, waxaaba dhici jirtayba inay u yidhahdeen, xataa yaquuluu ilaa ay u yidhahdeen lahu ay lisaxaabiyi la cadaabayo, Allaata Laata sanamka la yidhahday, walcuza Cuza, ilaahuka min duuni illaah, ilaahigaaga way Rabbi ka sugay. Oo fa yaquulu wuxuu leeyahy: nacam, xataa ina aljucala baarka la yidhahdo doorshaanku la yamuru bihim wuuba soo marayo, waxaa dhici jirta inuu soo maro, oo fayaquuluuna ay yidhahdeen: hada ilaahuka, kana waa ilaahigaadu, min duuni illahi Rabbi ka sugo. Oo fayaquulu marka saxaabigu wuxuu odhan jiray iftidaa'an minhum, isagoo naftiisa ku furanayo oo naftiisa kala cararaya dhibkaa loo geysanayo uu ku sabri karin, mima yulquuna wixii gaarayo min jahdi dhib ah, inuu yidhaahda nacam, isagana waa ilaahay. Saxaabada in mithalkooda ayuu Rabbi subxana wa tacaala ku soo dejiyey: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Iyagu waa la qasbay, gaalnimada ma ay dooranin, hadalkay ku dhawaaqayaanna waa wax lagu dirqiyey, gaalnimo marka iyaga kuma dhacayso, waa mu'miniin Bal Camaar ayaa nabiga u imaaday salawatullahi wasalaamu calayh isagoo oynayo. Kadib uu yidhi: Camaarow, maxaa kugu dhacay? Maxaa si kaa dambeeya? Balaayo iyo shar baa iga dambaysa, yidhi nabiga Ilaahayow, wax baan kaa sheegay oo Rabbi baan wax ka sheegay, qalbigaaga maxaad ka helaysa uu nabiga ku yidhi. Kadibna wuxuu yidhi: iimaan baa buuxoo gemgemanba. Kadib nabigu wuxuu ku yidhi: haddii ay cadaabka kugu celiyaan, ku laabo oo si aad cadaabka aad kaaga fududaado waxaad tidhi dheh, qof mu'min oo muslim ayaa tahay, waxaana wax lagugu qasbay, khiyaarkaadan kuma aadan qaadanin. Cafwan. Nabigeena wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laqad udiitu fi llaahi wamaa yu'daa axad. Waxaa lii dhibay alla dartii idoona qofba la dhibayn, iyadoo axad la dhibayo alla dartii loo dhibaye uusan jirin baana alla dartii la ii dhibay. Walaqad uukhiftu fi llaahi wamaa yukhaafu axad. Yacni waa lii cabsigeliyey oo alla dartii baa lii cabsigeliyey, iyadoo axad bashar oo adduunkan jooga aanba la cabsigelinaynin oy dadka amni iyo nabad ku wada nool yihiin. Marka Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisu diintan inagu nabadda iyo naxariista nagu soo gaartay dhibkaabay ka soo mareen, dhiig dadeed bay nagu soo gaartay diintan nabiga iyo saxaabadiisa salawaatullahi wasalaamu calayh, oo isagana waa laga dhiijiyey oo wejigiisa loo daqray, ilkihiisa loo jibiyey, saxaabadiisana waaba loo laayay, saanba arki doonaba salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka xaalka nuuca ayuu ahaayo, sidaabay dadku u cadaabayeen. Bal waxay la gaartay xumaantu inay ka yidhaahdaan saxaabadu, ay ku yidhaahdaan dadka la cadaabayo: Laata iyo Cuza baa ilaahigaada ah Rabbi subxaana wa tacaala ka sokay. Yacni waa su'aal, miyayna ilaahigaada ahayn oodan Rabbi ka dhiganaynin? Saxaabiga dhibka markuu ka taambata ilaa uu ka yidhaahdo: nacam, waa ilaahigaygu. Waxaa kaloo soo marayey doorshaanka ama xaarwalwalka inuu soo maro oo yidhahdaan: kanna waa ilaahigaada Rabbi ka soke, soo ilaahigaaga ma ahan kanna Rabbi ka soke? Kadibna saxaabigu uu yidhaahdo: nacam, waa ilaahigaygu Rabbi subxana wa tacaala ka soke, dhibka loo geystay xanuunka hayaa dartii. Kadibna Ilaahay baa aayad qur'aana ku soo dejiyo. Rabbi wuxuu yidhi: waa mukrahiin, waa kuwa la qasbay, iyagu ma ayna dooranin gaalnimadu, sidaa daraaddeed warka ay sheegeenee lagu qasbay wax loo haysta ma lahan, gaalnimana kama laasimayso ayuu Rabbi subxana wa tacaala yidhi. Saxaabiga nabiga u imaadin wuxuu yidhi: hadday cadaabka kugu celiyaan, kelimadii ku noqo si ay kuu daayaan mar labaad. Dadka marka aadka loo cadaabay waxaa ka mid ahaa uu aadka loo cadaabi jiray, gaar ahaan gacanta Camar ibni Hishaam, yani fircawn hadihi lumma ku baxday, waxaa ka mid ahayd Sumaya iyo faamiligeedii. Sumaya waa Camaar hooyadii iyo saygeediiba, intoodaanba aad baa loo cadaabayay oo mustadcafiin ayay ahaayeen. Waxaa la tilmaamaa marka Sumaya iyadu magaceeda waxaa la yidhahdaa Sumayatu bintu Khabaat bay la yidhaahdaa, waxayna addoon u ahayd liabi Xudayfa ibn Almugiira Almakhzuumi, nimanka reer Bani Makhzuum, waa nimankaad ka dhashay fircawn hadihi lumma, Abu Jahl nimankuu ka dhashay weeyaane, dad wanaagsan waa ka dhasheenoo ummuna Umu Salamana iyaga ay ka soo joodaa. Yaasirkan wuxuu xaliif la ahaa uu deer iyo degaan uu ku ahaa. Xaliifka waxaa la yidhaahdaa qofka dadka kale ku nool oo ku gargarka ayaa la yidhaahdaa. Soomaalidu sheegad baan dhahnaa aan u malaynaya, laakiin sheegadka xooga wuu ka sokeeyo. Sheegad qofku waa inuu nasabkiisa ka tago oo cid kale uu ku nasab sheegto, laakiin xaliifnimada waxa weeyaan dadka inaad ku noqotid ku gargar iyo maxaa la dhihi jiray ku daar iyo ku dad inaad ku noqotid, laakiin qabiilkaada iyo nasabkaagana uu cad yahay ciddaa tahay oo aabbahay waxba aadan diidin kaabaa la yidhahdaa. Marka iyaga ayuu xaliif la ahay liabi Xudayfa ninka la yidhaahdo ayuu u ahay xaliif, oo iyaga ayuu ku daar iyo ku dad ahaa kuna gargar ahaa. Isaga ayaa u guuriyey marka Sumaya, waxay u dhashay Camaar, kadibna wuu xureeyey. Sumaya marka waxay ahayd qofka u horreeyo fil islaam shahaado helo oo shahiido oo Ilaahay dartii u dhinto ayay ahayd Sumayo. Waxaa kaloo ka mid ahayd toddobada qof ee islaamku uga soo horreeyey, sida iyadan Abubakar odaygeedii, wiilkeedii Bilaal, yacni dadka waa dadka u horreeyey ee soo muslimo oo shareecada islaamka qaata ayay ahaayeen. Walama ishtada markuu darnaaday ada almushrikiina gaalada dhibkooda calaa man dad korkii uu ku darnaado ku ziyaaday, aamana alla rumeeyey, wafutinuu la fitin aw wafatanuu ama ay fitneeyeen gaaladii, minhum saxaabada xaggooda jamaacatan ay ka fitneeyeen, xataa inahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen layadribuunahum inay garaacayaan, wayulquunahum ay ku tuurayaan fi lxarri kulaylku, yacni dhagax shiidka la dhigayo, wayadacuuna ay dejinayaan asakhrata alcadiima dhagaxa weyn calaa sadri axadihim midkood laabtiisu fi shiddati alxarri kulaylka iyadoo maciisa lala qaba, yacni kulaylka daran la joogo, xataa ina axadahum midkood idaa udliqa haddii la sii dayay laa yastatiicu uusan awoodayn an yajlisa inuu fadhiisto min shiddati alalami xanuunka haya darnaantii, xanuunka yani haya dartii. Oo fayaquuluuna waxay oran jireen markii liaxadihim midkood marka sidaa loo cadaabo: allaatu ilaahuka min duuni illah, laato waa ilaahaygaada Rabbi subxana wa tacaala ka sugay. Fayaquulu saxaabigu wuxuu leeyahay mukrahan, isagoo mid la qasbay oo la dirqiyey: nacam. Waxataa ina aljucala doorshaanka ama xaralwaalka la yamuru wuu soo mari jiray oo inuu soo maraaba dhici jirto. Fayaquuluuna waxay marka sidaa loo cadaaba yani halkiiba wuu soo mari. Fayaquuluuna waxay oranayaan: wahada ilaahuka min duuni illah, kana waa ilaahaygaada, yani kan ilaahigaaga weeye Rabbi subxana wa tacaala ka sugay. Fayaquulu saxaabigu wuxuu oran jiray: nacam, ilaahigayga weeye, oo waa lagu qasban Wamara alkhabiisu, kii xumaa baa soo maray, caduwullahi, ilaahay cadowgiisa, Abu Jahlin ahaa, Camr ibni Hishaam baa soo maray, Bisumayata ayuu soo maray, Ummi Camaarin, Camaar hooyadii, wahiya tucadabu, iyadoo la cadaabay, wa zawjuha, ninkeedii, wabnuha, wiilkeediiba. Wafatacanaha, wuu diray marka gaalka, bixirbatin, eeba ama waran ayuu ku diray, fii farjiha, xubinta taranka ayuuna kaga durayo, faqatalaha, wuu dilay. Wa can ibniha, iyadii wiilkeedii, wa zawjaha, intaba saasaa loo cadaab, way dhinteen. Nabiguna tii ku yidhi: sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna. Ree aala Yaasirow, sabro, ballantiinnu ama halka idiin dambayso waa janno, dhibkan adduunka ugu dhammaanayaa, naxariista barwaaqan dhammaanaynin baa ka dambayso. Riwaayo kaloo macnaheeda tilmaamaysina way jirtay, abshiruu aala Yaasir wa aala Cimraan, inuu nabiga yidhi: ree aala Cimraan, ree aala Yaasirow, sabro, ballanteennu waa janno, halka idin sugayso idin dambaysana waa janne. Wa kaana Sidiiqu radia allahu canh, Abubakarna wuxuu ahaa, idaa mara, haddii uu soo mara, biaxadin, qof oo min almawaali, addoomaha la cadaabaya ka mid ah, min almawaali, addoomaha haddii uu soo maro, yucadabu, iyadoo la cadaabayo haddii uu soo maro, yashtariihi, wuu iibsanayo, min mawaalihi, dadkii lahaa, wayactiquhu, wuu xurayn jiray. Minhum waxaa ka mid ah marka ragga oo Abubakar gaday oo u xureeyey, Bilaal baa ka mid ah, wa ummuhu, hooyadii baa ka mid ah, Ummu Bilaalin, Xamaamata la odhan jiray, wa Caamiru baa ka mid, ibnu Fuhayr, wa Ummi Cabsin baa ka mid ah, waziniira baa ka mid ah, gabadha la yidhaahdo, wanahdiyata baa ka mid ah, wabnatuha, gabadheedii baa ka mid ah, wajaariyatun, gabar baa ka mid ah, libani Cadiya u ahaatay, kaana Cumaru, Cumar ibn Alkhadaab u ahaa, yucadibuha, mid cadaabo, cala alislaami, islaamnimada ay qaadatay iimaankuu ku cadaabo, qabla an yuslima, intuusan muslimin ka hore, xataa qaala lahu, ilaa uu kaga yaraahdaba, abuuhu, wa Abubakar aabihi, Abu Quxaafa, naanadiisa la yirahda Abu Quxaafe: yaa bunaya, wiilkaydiyow, araaka, waxaan ku arkaa, araaka, waan ku arkaa, tuctiqu, inaad xuraynayso, riqaaban dicaafan, qoor liidatoo tabaraya oron taag lahayn baad adigu xuraynaysaa. Falow actaqta qawman julda, haddii aad xurayn lahayn rag ad adag, qowm adagoo tabar leh, qabiil adagoo ku tiirsadaan leh, yamnacuunaka, ku difaaco, oo birri yacni dhibka kugu soo socdo kuwa kaa celin kara maad xuraysid, kuwaan tabarta yar maxaad u xurayn, ma iska raaftid? Faqaala lahu Abubakr, wuxuu ku yidhi: ini ani uriidu, waan dooni, maa uriidu, waxaan doonay, yani anigu waxaan doonaya Allaan ka doonaya, iyaga kama doonayo wey macnaha. Fayuqaalu, marka waxaa la yidhahdaa, inahu Abubakr ayay nasalad ku soo degtay, fiihi ay fii Abubakr ayay ku soo degtay, qowluhu tabaaraka wa tacaala: wasayujannabuhaa, ay wasayujannabu, waxaa ka durka oo ka fogaada, haa oo naarti, alatqaa, kuwa Alla ka baqo oo taqiyaasha oo Ilaahay subxana wa taala isu dhiibo, ay wasayuzaxzixu weeyaan, waxaa naarta ka fogaanayo attaqiyu naqiyu alatqaa, midka Alla ka cabsiga badan ee hufanee nadiifka ah ee Alla ka boqo, alladii kaasoo yu'ti ay yasrif, bixiyo, maalahu, wuxuu Alla siiyo xoolaha, yatazakaa, si uu naftiisa u tahiro oo xumaanta uga fogeeyo, diintiisana uu tahiro iyo adduunyadiisu. Abubakar bay ku soo degtay ayaa la yidhaahdaa. Dhibkaa markuu dhacay oo saxaabada dhibkaa adag ay la kulmeen, Abubakar radia allaahu canhu ardaah wuxuu ahay nin taajir ah, tolkii dhexdoodana, yani tolkii dhexdiina ku leh magac iyo sumcad. Kadibna Abubakar wuxuu bilaabay dadkii la daciifsaday ee sidaa loo cadaabayey inuu iibiyo oo lacag ku bixiyo, kadibna uu xureeyo si ay diintooda xurnimo ugu helaan oo cadaabkii haystena ay kaga badbaadaan. Dadku Abubakar iibiyey marka waxaa ka mid ahaa Bilaal baa ka mid ahaa, hooyadii baa ka mid ahaydoo Xamaama la odhan jiray, Caamir ibnu Fuhayr saxaabiga baa ka mid ahaa, Uma Cabsin baa ka mid ahayd, Ziniira baa ka mid ah, Annahdiya gabar la odhan jiray, ilaa hayri dalik, ilaa laga soo gaaro gabar reer Bani Cadi nimankaa u ahaatay oo qolada ka soo jooda oo Cumar uu cadaabi jiray intuusan muslimin ka hore. Kadibna aabbihii oo Abuquxaafa, Abubakar aabihii Abuquxaafa, naanadiisa nuuca ahayd, ilaa uu kaga imaado ka yaraahdo: wiilkaydiyow, waxaan ku arkaa qoor tabar yar oo daciifad ah oon tabar lahayn oon ku difaaci karin inaad xuraynayso, xoolahaada ku dhammaynayso, maad xuraysid rag awoodi leh xoog badan oo adigaba ku difaaco, waayo nimankan Quraysheed laftirkaadu kuma daynayaani, kuwa biri ku garab istaago kaa difaaci karo. Kadibna Abubakar waa nin iimaan leh, wuxuu doonayaa aakhara, adduunya waxba kama doonayo. Kadib wuxuu yidhi: aabahayow, inamaa uriidu maa uriid, yani uriidu maa uriid, macnaheeda fi riwaaya fi siirati Ibn Hishaam ku sugan waxay ahayd inuu yidhi: yaa abata, aabahayow, innii inamaa uriidu maa uriid, yacni Allah, aniga waxaan doonaya baan doonaya, Ilaahay baan ka doonaya weeyaan, difaaco iyo janno iyo ajar iyo khayr intaba Rabbi baan ka doonayaa, iyagu aniga waxba kama doonayo. Waxaa la tilmaamay marka iyaga inay ku soo degtay, isaga dhe, cafwan, isaga inay ku soo degtay qowluhu tabaaraka wa tacaala: wasayujannabuha alatqaa, naarta waxaa ka fogaado kuwa Alla ka cabsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka Yani waryeelo, Rabbi subxana wa tacaala raalligeliyo kuwaas. Wasayujannabu, waxaa ka fogaada ho oo naarto, alatqaa, kii Alle ka cabsanayo taqiga ah baa naarta ka fogaada, alladii kaasoo yu'tii dhiibo, ay yasrif bixiya, maalahu xoolihiisa, yatazakaa, si iskugu tahiiriyo. Marka dhibkaa intaa la-eg baa lagala soo kulmayo saxaabada ay kala kulmayeen. Marka waxaa jiray rag si gooni ah nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh cadaawadiisa u muujisanay, way badnaayeen, intooda badanna Ilaahay subxana wa taala wuu ka argoostay in yar oo muslimtay marka laga soo tago. Waxaa ugu horreeyey nabiga adeerkii Abulahab, isagana wuuba dhintayba, wuu dhintayoo gaalnimo ayuu ku dhintay, bacda ghaswati Badar ayuu dhintay. Waxaa ka mid ah dadka nabiga aad ku dhibay wiiluu nabiga adeerkii dheel Abu Sufyaan oon soo tilmaanay, isagoo wuu muslimay. Markaan soo marin waxaan soo tilmaanay fatxu Maka inuu muslimay, laakiin fatxu Maka wuu ka horreeyo, ka hor ayuu muslimay sida saxda ah. Islaamnimadiisana way wanaagsanaatay. Dagaalkii Xunaynna waa ninkii faraska nabiga garkiisa hayee celinayay markuu nabiga gaalada inuu galo uu weeraro damcay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Ragga aad ku dhibay waxaa ka mid ah in la yidhahdo Cutba ibnu Rabiica, ninkaa baa ka mid ahaa, waa la dilayo, isagana Badar baa lagu dilayo, Ilaahay baa ka argoostay. Waxaa ka mid ah Shayba baa ka mid ibnu Rabiica, isagana Badar baa lagu dilay laftirkiisu. Cuqba ibn Abi Mucayd baa ka mid ahaa, isagu Badar baa lasoo qafaashay, kadibna nabiga amray in la dilo oo waa la dilay isagana. Waxaa ka mid ah dadka nabiga dhibi jiray oo dhibka nabiga la jahri jiray ugu dardarnaa Abu Sufyaan ibn Xarbin baa ka mid ah, isaga wuu muslimay, saxaabi wanaagsan ayuu noqday, waana ninkii Heraqle la kulmi jiray oo nabiga ugu warrami jiray wey ninkaa isaga. Fatxu Maka ayuuna ayuu dee maxaa la dhihi jiray isagaan muslimay fatxu Maka. Weliba intuusan nabiga Maka gelin ka hore ayaa isagoo soo baxay oo ilaala oo xogoo tajasus wada, jaajusnimo oo rabay inuu ogaado ina Maka lagu soo socday ina kala, ayaa waxaa ka hor imaaday bacdu saxaaba baa ka hor imaaday, si gooni Cali baa, cafwan, Cali aan oran, Cuthmaan baa nabiga u geeyey. Cumarna wuxuu isku dayay inuu dilo, Cuthmaan baa kala cararay mooye, cafwan, Cuthmaan aan dhihin, waxaa weeye Cabaas baa kala cararay, Cuthmaan ma aha, inuu Cabaas ayaan jecla, daakirada ay khayaanin. Cabaas baa kala cararay, horina ay saaxiiba u ahaayeen, duqayda Qureysheedna ay isla ahaayeen, laakiin Cumar wuxuu isku dayayba inuu dilo, isagaa nabiga u geeyey, sidaa ayuuna ku muslimay, sidaa ayuuna ku muslimay. Marka Abu Sufyaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ahay Alxakam bin Abilcaas in la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa, isagana wuu muslimay, islaamnimadiisana way wanaagsanaad. Annadar ibn Alxaarith baa ka mid ahaa, isagana waa la qafaashay waana la dilay. Abulbuxtiri nin la yidhahdo baa ka mid ahaa, Ibn Alcaas, isaga waa la dilay oo Badar baa lagu dilay. Abu Jahl baa ka mid ahaa, Ibn Hishaam, ninka hadda Sumaye dilay, isagana Badar baa lagu dilay. Alwaliid ibn Almugiira baa ka mid ah dadka nabiga aad ku dhibi jiray, isagana wuuba geeriyoodayoo Badar ka hor ayuu geeriyooday, gaalnimo ayuu ku dhintay. Alcaas ibn Waa'il baa ka mid ahaa, Badar ka hor ayuu isagana geeriyooday, gaalnimo ayuu ku dhintay. Umayat ibnu Khalaf baa ka mid ah, isagana waxaa lagu dilay Badar ayaa isagaana lagu dilay. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Ubay ibnu Khalaf baa ka mid ahaa, nabiga ayaa dilay, waa halkiina Nabi Maxamed u dilay oo Nabi Maxamed intuu nabar u qaaday uu ku dhuftay uu dilay. Isagoo nabiga ku soo socda ayuu nabiga nabar ku tuur, uu ku dhacay, wuuna u dhintay. Nabigana wuu usii sheegay inuu dili doonaba oo wuu sii ogaa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo ka mid ah Alaswad ibnu Lmutalib nin la yidhahdo, gaalnimo ayuu isagana ku geeriyooday. Alaswad ibn Cabdiyaguuth nin la yidhahdo ka mid ahaa, isagana gaalnimo ayuu ku dhintay. Ragga marka nabiga cadaawadiisu la jahri jiray ee Nabi Maxamed aad iyo aad ku dhibi jiray raggaabaa ka mid ahaa, intooda badanna Ilaahay baa ka aargoostay, gaalnimo ayayna ku geeriyoodeen, gaalnimo ayayna ku geeriyoodeen. Abubakarna abaalka intaa leeg ayuu islaamka u galay, waana kanuu ku mutaystay toddobada janno oo si yacni jannada albaabaheedoo dhanba inuu ka geli doono maalinta qiyaama. Albaab kastoo jannada ay leedahayba Abubakar wuu ka geli doonaa, inta iyo in kaloo aad iyo aad u fara badan, fadligiisu inta kagama sheekayn karno, wax la soo koobi karana maaha. Wa kaana Sidiiqu wuxuu ahaa radia Allahu canhu Abubakar idaa mara haddii uu soo mara biaxadin qof oo min almawaali addooma ka mid yucadibu alcadaabayo, yashtariihi mid iibsado, min mawaalihi cidileed ka iibiyo, wayactiquhu xureeyo, minhum dadku Bilaal waxaa ka mid ahaa dadka iyaga ah, Bilaalun baa ka mid ahay, wa Ummu hooyada Xamaama ka mid ah, wa Camir bnu Fuhayr baa ka mid ah, Umma Cabsin, waziniira baa ka mid ah, wanahdiya wabnatuha gabadheedii, wajaariyatun baa ka mid ah libni Cadiya wa ahaatay. Kaana Cumar uu yucadibuha mid cadaab cala alislaam, islaamka dartii uu u cadaab, qabla an yuslim wa intuusan muslimin, laakiin Cumar xataa qaala lahu ilaa uu kaga yirahda abuuhu aabihi Abu Quxaafa: yaa bunaya, wiilkaydiyow, araaka waan ku arkaa tuctiqu inaad xuraynaysa riqaaban dicaafan, qor liidato oo tabar yaroon taag lahayn, falow actaqta haddii aad xurayn lahayd qowman julda, dad xoog leh oo tabar leh, yamnacuunaka ku difaaco. Faqaala lahu Abubakar wuxuu ku yidhi: innii uriidu maa uriidu, anugu waxaan doonayaan doonaya, yani Allaan ka doonaya khayrka iyo difaacaba. Fayuqaalu marka waxaa loo yidhaahdaa inahu nazalat fiih, Abubakar bay ku soo degtay, wasayujannabuha alatqaa alladii yu'tii maalahu yatazakkaa, inay isaga ku soo degtay baa la tilmaamaa. Hijra, alhijra.
Hijrat alxabasha. Falama ishtadda albalaa'u, dhibka markuu darnaaday marka, adina Allahu, Ilaahay wuxuu u idmay dadkii iyo saxaabadii la dhibayey, fi lhijrati, bixitaan inay ka tagaan oo iskaga tagaan Mako, ilaa ardi alxabashatina ay qabtaan. Wahiya, dhulka xabashadana wuxuu ku yeelaa, fii qarbiyi Maka, Maka galbeedkeedu, bayna albaladayni, labada magaalo dhexdooda ama labada baled dhexdooda waxaa ahaaday, yacni waa Makadii ka soo tageen ilaa dhulkan xabashida u imaadeen, saxaara Suudaan, saxaara Asuudaan, lama degaanka Suudaan, dhulka bahgooyada ah, walbaxru, baxdina badina way u dhexaysaa, alaakhidu ka imaanaysa, walbaxru alaakhid, badi ka imaadaysi, min alyaman, xagga Yaman, ila algulzm, meesha Qulzum la yirahda laga soo gaaro. Oo fakaana wuxuuba ahaaday awala man kharaj, fakaana awala man kharaj, qof baxa qofka ugu horreeya wuxuuba ahaadayba, faaran bidiinihi, isagoo diintiisa la cararayo, ila alxabashati u baxa, Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu ahay, radia Allahu canhu waardaah. Wamacahu, maciisana waxaa ahaatoo la baxday, zawjatuhu, xaaskiisii, Ruqaya bintu Rasuulillah, gabadha Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Watabicahu nnaasu, dadkiina isaga ayay raaceen. Waqiila, waxaa layidhi, bal wuxuu awalu man kharaj man haajara dheh, qof hijrooda qofka ugu horreeyey, ilaa ardi alxabasha, dhulka xabashada u hijrooda qofka ugu horreeyey wuxuuba ahaa baa la tilmaamaa Xaad inuu ahaa Abu Xaatib ibna Camr ibna Cabdishams ibna Cabdiwud ibna Nadar, ninkaa inuu ibni Maalik baa la tilmaamaa dadku u horreeyey ee baxay. Saxaabadu marka dhibkaa markuu ku dhacay, aad iyo aad dhibka ugu darnaaday, ayay saxaabada hijroodeen oy Maka ka tageenoo waxay qabteen halkaa iyo dhulkan xabashidu ayay qabteen. Xabashidu marka la yidhaahdo kuma eko Etoobiya keli, dhulka Etoobiya keli kuma eko. Waxaa la yidhahda wixii Yaman ka soo gediyo Soomaaliba soo gashay ilaa maxaa la jiray Etoobiya, dhulkaas oo dhan dadka ku nool baa la oran jiray waaga iyada ahi xabashidu, ama zinjin waa lagu magacaabi jiray wixiiga inta ka soo jiro dadka ayaa la oran jiray, dadka ayaa la yidhahda. Marka dhibkaa markuu darnaaday bay saxaabada carareen. Bixitaanka ay saxaabadu carareen waxay ahayd firaaran lidiinihim, carar ay diintoodii la cararayaan, kala cararayaan min bilaadi alfitani ila bilaadi alamaan, dhulkii diintooda lagaga fidnaynayay loo diiday inay Alle ku caabudaan bay ka carareenoo waxay u carareen meel ay Alle subxana wa tacaala ay ku caabudi karaan, Rabbi subxana wa tacaala diintiisana ay bannaanka la imaadi karaan. Arrinkaana wuxuu ahaa dhibka markuu saxaabada ku darnaaday, balaayadiina ay ku ziyaaday, ayay saxaabada ayay baxeen. Arrinkaa waxay dhacday marka bixitaankaana bisha Rajab sanadka shanaad ee bicthadu ayayna ahayd. Ummuna Umu Salama baa ka sheekaynaysa, waxay leedahay: lama daaqat calayna Maka, Maka markay nagu ciriiriyowday, waudiya asxaabu rasuulillaahi, saxaabada Nabi Maxamedna la dhibay, wafutinuu, lana fitnayo diintooda, yacni cadaab la cadaabay, wara'w, ayna arkeen, maa yusiibuhum, waxa ku dhacayo, min albalaa'i walfitani, dhib ah, fii diinihim, diintooda darteedna loo fitnaynayo, loo dhibayo, waana rasuulullahi laa yastatiicu dafcu dalik, yacni rasuulkana uusan awoodin arrinka inuu saxaabada ka difaaco, isagana nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh alla uu ku difaacay tolkii, gaar ahaan adeerkii Abu Taalib alla uu ku difaacay, laakiin awood uu ku difaaco saxaabada kale uusan nabiga haynin, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, yani nabigu wuxuu ku dhex sugnaa isagu manacatan min qowmi, yani manaca min qowmi, tolkii ayaa difaacay, gaar ahaan adeerkii aan hore usoo tilmaanay ayaa looga baqayay. Wuxuu ku yidhi: ina biardi alxabasha, dhulka xabashadu waxaa ahaaday, malikan, boqor, laa yudlamu cindahu, qof agtiisba aan lagu dulmin, waa nin nasraani ayuu ahaa. Faalxiquu bibilaadih, war dhulkiisa aado, xataa yajcala Allahu lakum farajan wamakhraja, ilaa alle idinkaga yeelo meelaad kaga baxdaan dhibkan, faraj iyo makhraj inuu alle idinkaga yeelo, mima antum fiihi, waxaad ku dhex sugantihiin. Oo waxay leedahay: fakharajnaa ilayha, dhulka ayaan aadnay, xataa ijtamacna, ilaa halkaa iskugu tagno. Kadib waxay leedahay, waxay tidhahdaa: fanazalnaa bikhayri daarin ilaa khayri jaar, waxaan u tagnoon la degnay guri kan ugu wanaagsan, jiiraan dad lala noqdana dadka ugu wanaagsan. Oo waxay leedahay: aamanaa calaa diinina, diinta annagaa noo nabad gashay. Inta maxay la cararayaan? Naftooda ma waa diinta ha idiin badbaado, diinta ha idiin badbaado, wax dhib ahna kalama aanan kulmin. Markii hijrada koobaad sanadkii shanaad bisha Rajab dhexdeedu ayayna dhacday. Saxaabada baxday waxaa lagu tilmaamaa ilaa 12 iyo afar dumar ah ayaa la sheegaa. 12 jumhuurul culamaa sidaasay u badan yihiin. Mararka qaarna waxaa la tilmaamaa 10 rag ah iyo inay ahaayeen ilaa cafwan 11 rag ah ilaa afar dumar, siduu Waaqidi tilmaamo. Waxaa kaloo la tilmaamay, Ibn Isxaaq uu sheegay ragga inay 10 ahaayeen, dumarkana ay ahaayeen afar. Ciraaq isaga wuxuu sheegay maya, ragga shan baa, dumarka waxay ahaayeen, wuxuu tilmaamaa dumarka inay ragga inay ahaayeen 12, laakiin dumarku ay ahaayeen shan, sida ayuu tilmaamaa. Waxay noqotay hijradii hore koobaad, wararkan waa la isku celceliyaa, laakiin jumhuurul culamaa waxay u badan yihiin 12 inay ahaayeen raggu, dumarkana ay afar ahaayeen.
Falama ishtadda albalaa'u, dhibka markuu darnaaday, adina Allahu, alla wuxuu u idmay saxaabadu fi lhijrati, bixitaan oo dhulka inay ka tagaan, ilaa ardi alxabashatina ay qabtaan. Wahiya dhulka xabashadana fii qarbayi Maka, galbeedka Maka ayay ku taallaa. Bayna albaladayni, labada magaalo dhexdooda ama labada wadan dhexdooda waxaa ahaaday saxaara Maki, saxaara Suudaan, lama degaanka ama bahgooyadii loo yaqaano saxaara Suudaan baa ku taallo. Walbaxru alaakhid, badda ka imaanayso min alyaman, Yaman xaggeed, ila alqulzum, meesha Qulzum la yidhaahdo halkaas soo qabanayso badda ayaa ku taallo. Wafakaana awala man kharaj, ay fakaana Cuthmaan bna Cafaan, Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu ahaa awala man kharaja, qof baxa kii ugu horreeyay, faaran bidiinihi, diintiisa isagoo la cararay, ila alxabashati u baxo. Huwa isaga wamacahu maciisana waxaa zawjatuhu, xaaskiisu Ruqayatu baa maciisa ahayd, bintu rasuulillahi sala allahu alayhi waaalih. Watabacahu nnaasu, dadkana isaga ayay raaceen. Waqiila waxaa la yidhi bal awalu man haajara, qof baxa oo hijrooda waxaa ugu horreeyey ilaa ardi alxabashata, dhulka xabashada u hijrooda, Abu Xaatib bn Camr ibn Cabdishams ibn Cabdiwud ibn Nadar. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.